Okay, ama nin inaag isqaba ha ahaadaan ama laba saaxiibe ah ha ahaadaane, labada qofood ee xiriirka ka dhexeeya, okay, waxa xiriirkooda ay ku ilaashan karaan is one thing, but waxa ay ku dumin karaan wax idinkaga sheegaa. Okay, waxa ay kaga dumin, waxay ku dumin karaan waxay tahay buuq kulul oo soo noqnoqdo. Okay, buuq kulul oo soo laalaabto wuxuu dilaa xiriirka, wuxuu kala fogeeyaa labada qof. Okay, because ninka marka uu xanaaqo, fikraddiisa iyo maskaxdiisa iyo dhiiggiisa oo jirkiisa inta u badan wuxuu isugu geeyaa maskaxda meesha dambe, halkaas dambe oo isugu geeyaa meeshaas oo waxaa isticmaala ragga, waxay isticmaalaan maskaxdan dambena marka ay dagaalka ku jiraan. Okay, Cali Faarax, ma anagaa ku necebhe walaal, waa ku salaamaya, iska soo wado. Marka waxay isticmaalaan maskaxda qeybta dambene marka ay dagaalka ku jiraan. Okay, so ninkaaga ama saaxiibkaa marka uu xanaaqsan yahay, waxa uu joogaa maskaxda qeybta dambe oo ah marka dagaalka lagu jiro. Okay, marka maadaama oo dagaalka marka lagu jiro ninka uu ku fikiro inta aadan dhimanin wax dil, positionkaas aadna u taagan tahay, ama naagtiisa ahow ama saaxiibtiis ahow ama aayadiis ahow, adaa lagu yiraa. Okay, habraa xitaa wiilashooda la hadlahan sheegaa muggay qofka uu xanaaqsan yahay, laakiin haddeertaan mainly relationshipkan ka hadlaa. Okay, labada qofood oo xiriirka ka dhexeeya. Okay, marka gabadhana ama naagtaada ama saaxiibada marka ay xanaaqsan tahay, okay, sug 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 sug, soo bari bal ilma xabeeb, ilma xabeeb tira badanaa iyo maalin walba shan Facebook ay furaan sa u xiray suulashay ay xanuunay, wallah xabad kaama faa'iidayiine. Naagaha marka ay xanaaqaanne, focuskooda iyo fikirkooda iyo dhiigooda waxay keenaan qeybtan hore, qeybtan hore oo ah qeybta sharafta qofka ilaaliso. Okay, bartaanay keenaan oo ah markii, for example oo kale, ninka ay la muranto oo kale, wuxuu leeyahay: "Iska dhaaf waxaas anaan sameynaya, waxaas maxaa wax weyn oo laga soo qaada ma ahe, waxaas wax laga buuqa miya, adiga kaale iska dhaafno, qofkaas maxaa ku daba dhigay, adigaa lagu kari waayo ka hari waayo," something like that oo kaleeto. Iyadaa kusoo celinaya. Marka iyada kusoo celisid, marka waxa dhacaya waxay tahay waxay dareemaya sharafteeda inay hoos u dhaceyso oo aadan adiga qiimo u haynin. Okay, markaasay dagaalka sii badinay, qayladay sii badinay. Maxay bilaabaya marka? Midda keliya nimanka halkaas ka toogato oo ay hadda ka horaa saa igu samaysay, hadda ka horaa kan samaysay, weligaaba saanaad samayn jirtay, weligaaba wax matara aheedu markaasna u fahmaa. Haddana wax mataraa tahay, weligaana wax matara aheyd waaye. Markaad shalay keenta gabaray, ninkan siduu u turjumanayo maskaxdiisa wax mataraa tahay, waay wax mataraa tahay markii la dhaho oo uu joogo meeshii dagaalka, maskaxdiisa qeybtii dambe uu joogo, wuu iska kaa celinayaa dee kow inuu kaasiyuu ku sigan yahay. Marka ninow, hal xaba advice aan ku siinayaa. Daartiin waa idin soo qabanaya because waxaan haystaa one hour. Ninow, hal advice aan ku siinayaa. Naagtaa markay karayso ee ay xanaaqsan tahay ee ay buuqayso, okay, halkaas ha tegin. Okay, waxaa xasuusataa adiga iyo iida inaad hal team ahaydeen. Xanaaqa ka hor hal team a ahaydeen. Okay, waxaa isku kiin keenay wax la dhaho love. Okay, hal maxaa la dhaha, hal ciyaartooyaa ka ciyaareyseen, labadiinaba isku team a ahaydeen. Horta taas xasuuso. Okay, the second of all, iyada xasuusi oo waxaad tidhaahdaa: "Hello, si walba u qayli, waa ku dhegaysana, waa ku maqlaa, sug, laakiin ani inaan jeceelkaaga ahay ogow, inaan ninkaaga ahay ogow. Okay, inaan ku jeclahay hilmaamin. Ha hay ii wadhe." Marka xitaa haddaa dhegaysanaynin, haye dheh. Laba su-aaloo kaleeto markaa ismootisid, tan afraad waxaa tirahdaa ama saddexaad, taas ku soo celi, balse fiican ma u fahmine. 5 minutes sii. Marka inta way ka tegay, centerkay tegay. Marka naagay, ninkaa markuu buuqaayo, kacsan yahay, uu qaylinaayo, hilfaha ka daba qaadan. Okay, waxaa tirahdaa: "You the one. Horta ninkayga aawi dheh, saaxiibkayga aan jeclaa aawi dheh." Wuu soo guuraa. Marka Xoogaa yaruu soo soconaa, centerku imaanaa. Markaas waay marka qofka aad maxkamad saari kartid ama qaladkiisa aad tusin kartid. Laakiin markuu inta tago ninka, waxba lama fahansiiyo. Naagtana markay inta joogto waxba ma fahanto. Marka iyadii oo sharafteedii iyo nabadgelyadeedii u dagaalamayso iyo qiimaheedii dumarnimo u dagaalamayso iyo adigoo dhufays cadow ku jiro, hadda waayahay wada hadla. Marka ee waa beentiin, madaxa iska jaraysiin. Okay, madaxa iska jaraysiin. Marka khudbada maanta intaasay maxay ahayd tool ku saabsan tahay. Maxaan ku idhahdaa, kolley idinka af Carabiya idin lagu sheegaa, haddaan af Soomaaliya idinkugu sheegaa mar allaale markaan waqti hela. Another advice oo gabdhaha Soomaaliyeed, okay, oo waaweyn oo marwooyinka ah oo sharafta leh oo reeraha soo yeeshay ee miidiyaha ku jiro ee maxaan ku yidhaahdaa YouTube leyda ah, hal advice aa idin siinaa oo weliba iga codsi ah. Okay, advicekaasoo ah, please, experiencegii guurka iyo nolosha iyo jacaylka aad ka soo martay oo runtaada ah, walaala, dhalinyarada la wadaag. Okay, haddaadan taas la wadaagaynin, wax wanaagsan iyo qisooyin fiican uga sheekee, because long run waxa aad samaynaysiin waxay tahay waxaad damage garaynaysiin gabdhihii, because every time waxaa soo qaadatiin qiso naxdin leh, haye, gabar asaan loo galay oo sidan la yeelay oo sidan la yeelay oo sidan la yeelay oo sida. Markaas waxaa qoraysaa buug eh nin waa bahal. Dee waxaana waa isu ninkan iyo naagtaana baahiyay isu qabaan oo weligood kalama maarmaayaan ilaa Xaawi Aadana issoo daba socdeen, laakiin damage aa gaarsiinaysaa oo ah trustigii iyo long, maxaa la dhahaa, long lasting marriageki ayaad maxay ahayd soo gaabinaysiin. Qaarkiin haddii marriageka idinka hallaabay, walaal, meeshii aad ku fail garowda adiga, because qaladka ninka keliya ma laha, ninkana waa leeyahay, naagtana waa leedahay, because wanaagaba waad la leedahay ninkaani, xumaanta siduu keligiis ku qaadi karaa? Cadaalad ma aha. Okay, marka ka daaya sheekooyinkan naxdinta aad dhahdiin iyo qaracanka oo naag leh mar walba ay malaa'igta ka tahay meeshaan dambilaay. Cadaalad, maxaan ku rahdaa, qurux idlee la dulmiyaa, idlee la dabargooyaa, idlee la furaa, idlee la dhacaa, idlee la dhabaa, idlee la kufsadaa. Ka daaya waxaasayte, because qiimihii dumarnimaad hoos u dhigaysaan ko, trustigii gabdhahana waa diloysiin. Morning, Aamina Halgan, aad iyo aada ku salaama, cadday qurxay. Mwah, love you. Ismuxaadara Soomaali. Marka maxay ahayd wal waxaa sameyne haddaadan haysanin, maxaan ku dhahaa, qisooyin dheelitiraayo nolosha, okay, oo ninkii iyo naagtii ka dheelitiraayo haddaadan haynin, taadii runta ahayd laakiin, okay, been kuu sheegi ma aniga kaan furdo furdeeyon gabaha banaanka u dhigana anigaa ka qaldan. Seebaad waxaan rab waa sheegana haddii miiska lasoo saari waayo haba qaraxdaanba taaganahayba zooba camala loo gubanaa. Been kuu sheegi maayo, qaladkana anaa iskale, nus nus haddaanan lahayna 80% anaa iskale. Waay naagnimadeyda layga inkiraa iyo kartideyda ani saaxiib yaan layga inkirin. Marka naagahanay tila leeyahay qiso naxdin leh, gabar Soomaaliyeed asaan lagu sameey, kow qiso naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed asaan loo galay. War heedhe, we not innocent, okay? Ha naga dhigina waxaan waxba ahayn oo dhoobo ah oo waxaan ku yidhahdaa haddaanan la ilaalinoo sidaas loo wadwadin hore ka jabaaya. Ha naga dhigina. Nimankana ha ka dhigina birta aan jabin, because ninka laguu sheegayaba naagaa dhashay. Okay, marka maxaa dhahda abaayo? Carry on with the. Oh, thank you ever so much, Amin Halkan cadday qurxee. Marka gabdhahaasayti waa soo tabisaan, waa arkaa, laakiin please bahasha daacad ka noqdo, because guriga laba qofoodu ku dhisan yahay. It takes two to tango, but when it goes wrong, why is it one person's fault, especially the men's? Waa khalad, taas waa khalad, waa diidanahay ani. Cadaaladnimona looma sheego. Okay, and degan janno. I won't do that. Sorry about it. Kuma noqnoqdo waxyaalaha qaar. Okay, aada u mahadsan tahay. Muxaadaradii jimcaha socota adiga sugno.
Waxaa la qaylinaya la yiri. Marka waxaa dhacayo in a long run ama waqti badan kadib, sheekooyinka naagaa laga qaldan yahay, naagaa laga qaldan yahay markii la dhaho, ee gabadhii yarayd ee maskaxdeeda soo koraysay ayaa waxaad ka dhigaysaa wax yar oo aan cod lahayn, oo aan awood lahayn, oo aan waxba dhacsan karin, oo sidii la doono laga yeeli karo, oo because meeshii ayeeyooyinkeed iyo habaryaraheed iyo hooyooyinkood lasoo dhigay unbaa iyadana berrina sugaayo. Waxaa kala doonaya nin Soomaaliyed aroos ugu dhigtood ayuu tu gashaa, waana sii guursanaysiin, waana sii dhalaysiin. Marka cuqdad ayaa kala galaya, okay? Dadka cuqdad yaan la kala gelin, especially generationka soo koraaya, okay? Gabdhaha isku aqli ma aha. Qisooyinka aa keenaysaan ha ahaado mid dheela tiran. Ninkana mar la jallaafeeyey, naagtana mar la jallaafeeyey. Taas cadaalada un ka saano, ha loo sinaado bahasha. Maaha maho isku day in maxay ahayd holataadii runta ahayd adiga waa soo nooleed, okay? Tayadoo idinkaga sheekayna haddaan dhaho maxkamadda inta isaartiina waxaad leedihiin 100% ayaana qaldan. Beenkuu sheegi ma nac ma qaataan ku yir. Bakoora inta la baxan qaarkood jilbaha ka jijibiyaa. Maxaa la iska qaadahe? Anaaba qaldan, waa is ogahaybo, waana qirana. Waxaan leeyahay anaa qaldan. Haye, tan ahaa tan inaan dhaafa ila ma aha, lagu kala tago. Naagnimaa la yiraa ma la iskula jooga ma adkaysanaya niyo saddex sarwaal gashay mugan bakoorada qaatiyan jilbaha kaa jibinin. Laakiin haddaa ka waran meeshaan inta gabar kaleeto aniga Soomaaliyeedoo oo walaasha inta iisoo fadhiisata iga dhigta bakeeri dhoob ah oo saysar korkiisa saaran oo habar la leemo qabta ay wado, haddii layga dhiga ka waran oo la dhaho ah hadday fakato waa jabee, maxaa jira? Waa hooyo, waa siilka haddaan dhigta hooyaa noqonaa, qasab waaye, okay? Nacda ha laga daayo. Marka xaqiiqada hala sameeyo. Labay ku qaadataa gurigan inay dhisaan. Hadduu dumaayana labaa duminayso, nin keligiis ma duminayo guriga, okay? Marka sheekadeyda horaan ku noqonaya oo waxyar idinkaga sheegaa oo ah ninka marka uu xanaaqsan yahay wuxuu joogaa meesha ugu dambeysa maskaxdiisa, fikirkiisa. Naagta marka ay xanaaqdana waxa ay joogtaa frontiga maskaxdeeda, okay? Marka sug sug, thank you. Maxaan ku yidhaahdaa, si marka aad labadiinaba dhexda isugu timaadaan oo aad hadalkiina normalize uga dhigtaana, ma aragtay, isu dejiya. Se isugu dejinaysiin? Naagta waxay jeceshaa in laga guro. Meel kalaa fiirin, laakiin idaa fiirinaya. Haye dheh, haye dheh, how dheh, haye kusoo celi dheh, kaas ma fahmine. Ha jawaabin, ha falanqaynin, ra'yi ha u keenin, anigaa dhammaystiraa ha dhihin. Ka dhagaysa bal horta 5 minutes, okay? Haddaa markaas u aragtid xal kale inaysan jirin, qaladka adi isa saar, because waxay u dagaalamayso, okay, waa nabadgelyadeeda iyo sharafteeda. Soo qaladka qaada ba'di lug i gacmaa kaa go-ay markaas ay xanaaqsan tahay waaye. Okay, anaa le qaladka dhebaayo intaas aa sheegtaa, ilaah igu og anaa ku qaldan, si fiicanaan kuu fahmay, ha raalli aho. Mugay soo degtaa waxaa leedahay eydi ku dhashay wase soo fadhiisanaya, maxaa kiiska isaga waalaysa daaye. Markaan waa qosloysaa, ma ogtahay? Waxay ku leedahay boorna ihaaye horta qaladka ma qaadataa, ma kaa raay, ha nugu kala wad. Waa hadday aqli leedahay, okay? Ma fahamte? Ninkaanayti maguu karo oo inta soo qayilo saddex habeen oo soo jeedo sabayna, ma aragti? Wallahi dhufaysuu ku jiraa, halkaasuu joogaa. Halkaas markuu joogana waxaa waaye nimanka marka ay dagaalka ku jiraan, weliba frontiga ay ku jiraan, ayay isticmaalaan maskaxda ugu dambeysa, bartaasuu joogaa, okay? Marka markaas iyada ee waxaad ka ilaalisaa wax walba ou sheego. Waxa waaye waa inaad dhegaysataa, number one. Number two, shalay ha soo qaadin. Inaad la muranto wuu ogolyahay, laakiin shalay ha soo qaadin. Isku day waxa markaas uu ka hadlayay iyo maanta inaad joogto. Laakiin yesterdayba saanay ahayd, tii ka horeysaba saan, 10 sano ka horaanba maxay ahayd toola markaanba aniga kusoo aroosayaaba saan iyo saan iyo saan iyo saan subaxii ugu horreeya igu samaysay. Iyo markaad dhahdid, the way uu u turjumanaya waxay tahay faa'iido aad leedahay ma lehe, abarti ku dhashana waa kugu khasaartay, anigana waa khasaaro u fahmaano. Waa guul daraysatay, waa ninkan dagaalo ku jira, maskaxda meesha ugu dambeysa u isticmaalooya. Ee ma guul daraysan inuu kuleeyahay. Marka waa inuu ku tusaa marka guushiisa laga yaabo. Marka Laga yaabo marka in oo maxay ahayd uu kula dagaalo, gacan qaad uu ku qaado. So forget it yesterday. Isku day momentadaas la joogo inaad maxay ahayd tula taagnaatid conversationka, si walba uu kulul yahay, si walbood u xanaaqsan tahay, si walba uu isaga u xanaaqsan yahay, maanta ku ekay. Okay, mar walbeetana isxasuusiyiin oo aa xanaaqsan tihiin, hal team inaa u ciyaartiin, no jecelkiina le uu yahay. Maxaa kaloo guriga isu kiin keena? Ma shaqaalo dowladeedaa tihiin? Waa maya. Marka xasuusta, isxasuusiya mar walbeeta inaad tihiin hal team. Ma fahante? Hal team inaa u ciyaartiin, teamkaasoo ah jeceelkiina, inaadan cadow isu ahayn, inaad isjeceshihiin, inaad isa soo doorateen, inaad sababtaas isugu soo horjeediino, oo ay tahay wax yar oo xanaaq oo labadiina idin dhex maray oo laakiin gudbaayo. Way bixi doontaa tane ha idinkii isku soo heraaye. Bal teamkan yaan la kala daadinin labadiina. Horta taas waa inaad isxasuusisaan. Ma fahante? Khudbada jimcada waa taas ayaan soo qabanaya. Marka aad iyo aadaan kulligeen idin wada salaamay. Ana af Soomaaliyan kusoo jeedinaa muxaadarada gabdhahanay please, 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 please. Gabdho waxaa jiro aad idigooda u fiican yahay oo fikrado fiican leh, laakiin walaal, qisooyinka naxdinta leh ee aada soo jeedinaysaan yay ahaanin mid mar walba naagta looga qaldan yahay, okay? Because wiilashiina qalbigaa ka jabaayo, okay? Oo wiilkii kaleeto uu raganimadii uu ka filanayay ayuu arkayaa mar walbeeto inuu le-daan walaalihiis ku sameynayo, because gabadhan aad ka sheekeynaysaanba wiilay la dhalatay. So wiilasha marka iyaga emotional ma aha, laakiin problem solver waaye. Ma fahanti? That's the way ay u fikiraan. Maskaxda ka hadlaya, weli jirka kale maaha. Marka markuu wiilkan wuxuu leeyahay walaashiis kan qabo, uu leeyahay talow may qarinay, iyadana dhibkaan may qabtaa, qalbi jab waay. Ko naagihiina dee geesinimadii iyo kartidii iyo musiibadii iyo xantii iyo kala hooggii iyo kala haajiskii abad sharafta ugu dheesheen be, waxaabad ka dhigteen ba buskud camal oo mugushaha la geliyaba dhash ay leedahay abad ka dhigteen be. Yaa traumatic waa maaragta aamino. Mar walba waxaa lagu leeyahay hooyo Soomaaliyeed ninkeedii saan u galay, inta ka riday, xagga ka riday. Fiiriya, naagtaa naag nool waay, okay? America inta ka baxdo ama Ingiriiska ay ka baxdo, ay Africa nin ka shukaamiso, ay u xareyso visa, and it's not easy. Waa inaad shaqaysaa, waa inaad keensataa lacag intaas cadadeedu tahay bishii aad soo xareysaa. So most of the girls markaas habeen iyo maalin waa inay shaqeeyaan, at the plus inay waqti haddana hesho waaye nolosheedii normalkeeda ay ku noolaato. Haddana waa inay isagii sanadkii mar u tagtaa oo isagina ay sii biishaa, tigidkiina usii dheeryahay. Nolosha markay asaga u tagtana comfortable life iyada iyo asagaas waa inay haddana ku wada noolaadaan. Intaasoo karti aha laga halaagaa. Waa yimide, waa is anfici weyseen. Haddaa is anfici weyseen, drop it, because naagnimadii kan aa ku keentaa qabtaa. Nimanka marka inta la keeno waa danaystaan, waa baxaan aa laleeyahay. Saaxiib, naagnimadaa ku keentay aawa horta kow. Then be proud of yourself. Inaad usoo raganimadii boqolowga sheegtay aabad inta suuq tagtay Afrika la yiraah kasoo gorgorisood soo gadatood jeebka soo ridatay qaadano. Labada kumiyo aad siisayna xaaray ahaayeen, masqulay galeenaa ka daba calaacalino. Ma fahante? Midgaanimaa la yiraa. Ma fahante? Aa ka hadlin. Haddaabad intaa samaysay, naagnimadaada ha isaga ciyaarin. Sharafay leedahay. Rag badan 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 oo mustaqbal loo sameeyey oo laga keena Afrika waa jiraan, laakiin waxaa ka badan inta naag lasoo arooso Afrika laga keenaa ka badan. Nin calaa car aragba, nin dhaha aroosaan Afrika ugu dhiga car arag, nin dhaha visa u xaray arag, nin dhahaa maxay ahayd toole saana ii gashay Yurub markaan keena iga dhex dhum. Waryaa, qaarkood airportada looga dhuntaa, qaarkood guriga iyagoo la jooga ninkan boyfriendkii Afrikay waxay dhahdaa lacag u aruuri walaalkay waa mugay keeno oo ninkii keeno oo walaalkiis ahay u malaynaya seedigiis hortiisa lagu aroosaa. Nin calaa calaa ma aragteen? Nin calaa calaa ma aragteen? Naagay naga dhaaf midgaanimada. Marka naacdaada waa badatee. Fiir ninkaas sida loo galaayo, isagiya inta la shukaamiyey Afrika la keenay, maxaan ku yirahdaa, aroos laga dhigay, maxaan ku dhahaa, Aamina halkan waa kuu jeeda. Wallaahi wiilal badanay ku dhacday. Qaar airportka looga dhuuntaa joogo, qaar maxaan ku yirahdaa boyfriendkeedii Africo Ninkaanayti lacagtii ay ka aruurisay tiri walaalkay waa oo lagu soo dhoofiyey oo Yurub markii la keenayna laga aroosay ninkii oo la yiri, "Waryaa baay, boyfriendkaygu ahay kan." Nin calaa calaa ay tusihee. Marka meeqaa afdheeroo YouTubeyada ugu jirto waxa sheegaa ma aragti ee sheega naagihii sameeye waa joogaane. Meeqa naagaa, maxaan ku yidhahdaa, markay boyfriendkooda fahmi waayeen, hal xabo awalba dee nacaskii ay dhihi jirtay ee inta dig ku dhahday aroostow, kii kale mugoo maseeraa, kii qabay mugoo shaqada aado, kan kaleeto oo exkooda ahay waseen. Meeqa cunugaad jooga guriga oo kan maa dhalay mase kan aan war loo haynin? Hadda adduunyaa qastiin, waa lays og yahay naagay. Meeshaan aniga buskudoo kaleeta ii keeninoo dhacdaba bashka dhagacyowba oo la dhowr dhowraho dhoobe ah ma nihintaas. Waa ka da'weynnahay saaxib, waa ka musiibo badannahay, waa ka bahalsannahay. Okay, xiriirkaana labuu ku dhisan yahay. Hadduu dumaayana laba qofoodaa duminayso, not just nin. Naagay gartaada qaado, nin gartiisa waa qaataahay, naagay gartaada qaado oo gardaradaada qaado. Okay, intaasaytin waa iga dartaaran. Okay, wiilashaana qalbiga yaan laga jibinin, gabdhahaana shock yaan la gelinin, naagnimadooda iyo kartidoodana yaan laga inkirin. Marka gabdhaha daraamada soo jeediyo oo ka hadlo miidiyaha oo YouTube-ka u badan yihiina leegu dhahay, dad baa idin daawado oo analyze idinka bixiyo, dadkaasa ila soo xiriiray. Aniga may wallahi inaa xitaa maxay ahayd tole oo sheekooyinkaas aa ka hadashin, wallahi ani ma ogeen. Okay, laakiin dad baa waxay ku dhaheen ayaan last 5 years, 3 years waxaan dhegaysanaynaa naag waxaan ku dhacee, maxaa ka dhihi lahayd, oo gabdho ah oo dhaheen, saaxiibey, inaan bahallanahay oon wax liqno, waxaan liqnana aan weligood lasoo arkin, waa la ogyahay, ma laysku dheelaa? Ma fahanti? Mideeda kale, gabdhaha iyagana ii sheeg advice-ka soo jeediyo ama wax gadanayo oo alaabtooda gadanayo, for example oo kaleeto duruucday gadaan, waxay gadaan go-yaalaha iyo waxyaalaha guryaha lagu qurxiyo. Walaal, ha dhihin ninkaaga u gad, ninka ha u gad ha dhihin. Okay, bahasha cadaalad ka dhig. Ninow, xaaskaaga dirican u gado dhebo, because anigaba shaatiga qurxan oo suuq kusoo arko waa usoo gadaa ninkayga. Ma fahamte? Ee asi shaati haddaa u gadi karo, asina dirac waa iisoo gadi kariyaa saaxib, no? Marka go-a sariirtane lamadeena ku seexanaynin oo keligay maahin. Marka gabdhow, idinkana waxaa ku dartaan wixii inaad ka dhigtaano labo, okay, ood ninki including kaga dhigtaan, because you singling out everything. Waxaa ka dhigaysid naagtile ninkaaga kugu jeclaado, cuntadaan ha kugu carfo, barafuunadaa ninkaaga iskugu carfi. No, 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 no. Ninow, naagtaada ha isugu kaa carfisee, kaale adiga u gad, saaxibtaa u gad, ha kugu caraftee. Go-aanayta u gad naagtaada, sariirta ha kugu firaashtee. Diraca u gad, ha kugu qurxanaatee. Xaa ka diidaa layidhi? Maxaa jiro oo maxay ahayd ninka ka reebay? Marka wax walbeeta waxaad kusoo koobteen naagti, ka daaya waxaaseyti, waa ceeb. Okay, because laba waay waxaanayti dee hal qof waabad inkirteenbo, hadhow ninaa qaldana idinka maqlin heeno, because idinkiyaaba foreign ka dhigaba, ajnabiyaa ka dhigteen, banaankaa geyseen, and I feel like inaa cunsuriyeynaysiin naagihin aadan kor u wadin, nimankiina aad banaanka geyseen, because aniga sariirtan go-aan ku firaasha saaxiib, laba qofoodan ku seexanaynaa, no, no, hal na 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 na. Marka wax maxayeysiine? War kareemka la isku caddeeya xitaa haddaa gadaysid, naagay gada dheh, isku caddeey kaale. Ninow kaale adigan haddaad naag leedahay, u qaad saaxiibtaa dheh, u qaad naagtaada dheh, xaaskaaga u qaad, ha isku kaa caddayso, ha kugu qurux badnaatee. Xuurul cayn mayd wixii la dhihi jiray iyo Quraysh ha kugu ekaatee. Waxaad caddaanta ku falaysiinanba ani kasi waay. Barafuun miya? Kaale naagtaada u qaad dheh. Hadduu kii nimeed yahay, naagay kaale u qaadda boyfriendkaaga. What's wrong with that? Gacmo isdhaafaa gacal ka dhexeeya. Yaa yiri nin kale jeebkiisa ha faago? Dee waqtigii oo logisiga lasoo daban jiro, warmaha lagu adeegan jiray, mala joogo hadda. Naagta iyo ninka shiftiyay wada galaan. Okay, waa isku mishaar haddii la rabo, haddii la rabo naagtaa mishaar badan. Marka bahasha noosima waxaad moodaysaan inaad hore u wadiin bahasha, laakiin gadaalaabaad noo wadiinba somehow. Okay, waa gabdhaha businessleyda ah iyo kuwa advisorka ah oo mediaha ku jiro. Sheekadan daraamada ahna naga daayano. Haddaadan keenaynin nin toddoba cunug loo dhalay, Dhoofi la yiri DNA-giisii markii oo ilmihii Addis ama America uu keenay, toddobadii cunugba la yiri hal xabood dhashay male. Sagaal mar DNA lagu celi ay, waxaa la yiri, saaxiib, hal xabood dhashay ma jirto. Ee ka ugu weyn 22 sano waayahe, 23 sano naagtan soo qabay, toddobadii cunugay u dhasho halahan oo sano soo korinaya, hal xabo kuma jiro. Shaqaabanimadaha sometime nooga sheekayno kartiyayna gelinay. Waxay tahayba adaxaa naga galay. Ninkan waa laga sheekeeyo naagta inuu ilmaha ka laayay, inuu iidii, maxaan ku yirahdaa, dabagid, inuu xoolihii ka dhacay, inuu madaxa ka waalay. Okay, ninka manoo laga sheekeynaya, naagtanaa laga sheekeey. Meeqaa dhacday? Meeqa ninay ku dhacday mataqaanaa oo Yurub inta isla hadlay? Because dee toddoba cunug ou korinaya oo ka ugu weyn curudkiisa uu leeyahay 22 sano uu jiraa, wiilkayga heblow aha DNA-ga la tagayna Ethiopia, Addis Ababa iyo Nairobi, hal xabow dhalo kuma jiro. Ilaa sabanta coor coorkay soo dhabanaysa DNA kuma tashaninaha iyada. Naag waa taas buxa samaysa ee cunugan oday kale uma haysto. Aabihiisi 20 sano uu ka saayay, waxaa la yidhi ma dhalin. Okay, marka naagtana wax waa qaladaa, naagta wax waa saxdaa, ninkana wax waa saxaa, waxna waa qaladiyaa. Bini aadankana isku mid ma aha. Ninoo dhanaa xun ay iska soo jarta naag Soomaali. Ha laga dhaafo waxaasayta miidiyaha. Waa iga advice, because aniga gabaraan dhalay, ma raba in buskudoo kale loola dhaqmano. Been kuuma sheegayo, black belt waxay wadataa second degree. Okay, anigan ayaanan ku dhahay marka aan isa soo waala nayamada alay dhahaano, saaxiib, inaan black belt wato waa ogtahay, ha igu safaadin. Okay, waasaa noqonaano, ma fahamtay? Gabadhaas in layga dhibo ma rabo, igaarkaygana uma rabo dhib iyo eedow lahayn. Okay, marka waxaana jiro dadka mentalitygooda, caqliyadooda isku wada mid ma aha. Okay, nin waxaa jiro caqligiisa uusan ku filnayn iyo naag waxaa jirta caqligeeda uusan ku filnayn. Okay, Amina, how many times did you hear that? You're not the father. Sideed cunug, 12 cunug oo reer hebel oo dhan ay tirsanayeen aa la yiri, "You're not the father." Waa la noqdayno. Eehaa, laynkiiba eber. Waxaa la yidhi naagtaa naygti aad qabtaa soo ma aha, naagta bisaa laguu keenaya. 11-ka cunug oo kaleeto hal xabood dhasho kuma jirto. Bal ii sheeg marka, ma ninkaa ku qaldan meeshaas mise naagtaa ku qaldan? Naagtan aad buskudka nooga dhigaysiin marka, tan ma aho ninkeediioo jooga sanad walba nin kale ilmaha u dhalo hayso, guriga ninkeeda ku dhalo hayso. Ama la isku dheelahay marka xoogaana sii credit anoo musiibada dhinac naga siiyo. Raggale ha u saarininaha, anna kaleeba dhalo hayna, yaa kaloo dhaloy ninka? Ama la isku dheelahay. Aniga wiilkay gardaro uma rabo, gabadhaydana gardaro uma rabo. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeedna sida labada aan dhalay igala mid yihiin. Been idin sheegi maayo. Labadaasiti saa uga naxaa uga naxaa, saa uga xanuunsanaa uga xanuunsadaa, saan dhibka ugu rabin aan kuwaana dhibka ugu rabin, kuwayga inay wax dulmiyaan saan u dhibsanayo aan kuwaasna u diida inay wax dulmsadaan. Ma fahantay? Sida kuwayga dulanka aan ugu necbahayna aan kuwa kala dulanka ugu necbahay. If you cannot think that way, ma aragtay, weli waa hooseysaa. Marka please kor isu soo qaad. Okay, kaa dabadaada ka dhashay iyo kaan dabadeyda ka dhalay hadday same ku ahayn, saaxiib, kaagana faa'iido uma lihid. Haddaan kuu sheegaaba. Okay, waxa ugu taalid maba labadee, because dareenka jeceelka is too many ways. Okay, too many ways. Arxankaaga ballaari. Maxaa ugu koobay adig guri leh? Ballaari bal Soomaali gee, dhaafi Africa oo dhan gee, dhaafi Yurub keen, dhaafi America gee, then the whole nooloo dhan ku rida wadnaha, wuu qaadaa wadnahaaga. Laakiin adigaa sida caysaanta madaxa ka xiray oo lugta dambe ka xiray oo saynta ka xiray, xergad aad igu xirta maad anigu eeday. Marka ka dhaaf. Marka kulligiin aad iyo aada idin wada salaamaya. Waxaa soo qortay maan akhriyaa mase waa idin soo qabtaa? Ma idin soo qabtaa? Maxaa dhahday? Isoo qabo maa tiri? Maxamed, kaamarada soo dalbo. Maya, maxaa la dhahaa? Maxma Dimbo kariinkii Kacbada dhisayo, kaamarada soo dalbo. Okay, haddaad idhihi doontane haddaan la soo qabsaday xaa ka hadlaysa, haddaad idhihi doontane haddaba mahaaga iska joog, been kuu sheegi maa. Okay, waa muxaadaro, khudbo jimco. Okay, isoo qabo walaal. Ha kaamarada soo dalbo dee, kaamarada soo dalbo.
Waa caadi. Hee, Ayaan Cumar, soo dhawow. Habsan, Habsanay, waa ku salaamay. Okay, waxaa waaye Salma, soo dhawow, qabo. Qabee Salma. Wax badan albaabka mugala kubeyn waa nacbaa mogtahay. Hmm? Thank you Ayaan samideeyaa tahaybo. Hmm? Magaca Ayaanna waa musiibo, ma ogido nac ma qaadatee. Ma qabanaysid macaanto. Gabadhaasayti waan soo qabtay, Salma. Okay, cigaarkii kalaan wacaa. Maxaas ahay magaciisa? Hello.
Hello walaashay.
See tahay?
Nabad wallah, ku baashala, caafimaadkiini.
Fiican badan. Intee igala hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya.
Soomaalika intee?
Soomaaliya waxaan ka joogaa Holwadaag, degmada Howlwadaag.
Muqdisho Holwadaag.
Aa.
Maasha Allah, waa raaxaysanaysiin wallahi. Ramadaan kariim. Hooy macaa, maxaa nagu darsan lahayd?
Wallahi nabad wallahi. Horta sidaa sheegta horta been mahan, waxaa waaye ilmo la wada dhalo waa inay horta same noqdaan, horta waa wax fiican waaye.
Thank you.
Ya, laakiin dadka ku qaldiyin inay ay kala saaraan dadka.
Exactly.
Laakiin waxaan ra'yigaan kula qabo waxaa waaye horta same waa horta kaa dhasha iyo kay ummadda laala inay horta same ku ahaadaan.
Oo dareenkiisa ku filnaa, haa, because stage hooyanimo means waxa waaye waad soo wada huwanay, marka wixii oo dhan parenthood qaadanay.
Haa, ilaan beer wax dhalaa taamaano kan hadduu dhib gaaro waa dhibsane, kaada hadduu dhib gaarona waa dhibsane.
Exactly, thank you. See u aragtaa marka gabdhahan oo laleeyahay saanaa lagu sameeyey, kan waa hooyo Soomaali?
Ma wallah, kuwaas waa qaldiyin yihiin, inay dad kala saaraan ma ahana.
Aabaha dembi la'aanta laga dhigaayo, ani waan kasoo horjeedaa taas.
Haa, laakiin dadka in la kala saaro ma ahanba, laakiin dhowta xuquuqa imaha keedeeba saasay dhahday, kana saasay dhahday, waxaa waaye dagaal waayo. Laakiin waxaa waaye in laga dhigo same waa ummadda horta.
Thank you.
Laakiin aniga Soomaali haddaan ahna ma naqaano, waxaa waaye keena waa xigsiina, kan hooyadaa dhashay, waxaa waaye kaas saas ay leeyihin. Laakiin horta dhaqan diiniyan haddii la dhaho horta ma fiicno.
Diin iyo
dhaqan islaami ma fiicno inay ummadda same laga dhigo waayo.
Thank you, hooyo.
Laakiin dad qaaraa waxay sameeyaanbo waxaa waaye kooda xigsayaanbo, waxaa waaye af kale ka dhahay amaana dhowta runta dee tagto, waxaa waaye keedeedii ay ku dhegayaan.
No, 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 may, wallahi billahi. Annaka ciyaal madaxaan ahayn Xamar kow dhama waagii nabadda. Okay, islaan samayso magan allayga markay cido tuuriyaynayn ul noo soo qaadi jirtay.
Ah, saas waa.
Cidaa maxaa u tuuri idaa tuugsanaysa ul inta noo soo qaadatay agsoo kale ordi jirnay. Bal fiir, hooyanimay dareemay guriga markay imaataa dhow xaafadda tuuriyada weerada naga gelisa, waatana shilin lagu siima asaa inta afkana laga dharbaaxaa la dhahaa hooy qaado. Fiir.
Ah, wallahi bema.
Aamaysa iyada inaa ciyaal nahayayna aaminsan tahay, because Ingiriiska wuxuu dhahay, "It takes one village to raise one child." Ma ogdo hal tuul qaadataa, hal tuul inta deganoo ay qaadataa Soomaaligeed inay hal cunug koriyaan. Fiir, tarbiyada everywhere uga baahan tahay iyo dhaqanka.
Ah, wallahi, laakiin waxaa waaye cunugi sida loo tarbiyeeyo ay ku xiran tahay maano.
Naxariista everywhere oo cunuga uga baahan yahay, generationyo dad badan oo kala duwanna waa inuu ka helaa naxariisyo badan iyo tarbiyooyin badan. Aad iyo aadan kuu salaam, hooy macaan. Thank you. Mwah. Raaxaysa Muqdisho. Love you.
Ayo ya.
Love you, hooy macaan. Mwah. Bye bye. Oh, that is beautiful. And yaa kaloo soo qabanaya la yidhi wiil aad u caqli badan oo ahay wallahi. Soo weynaa, hooy macaan. Okay, kaasaa lagu leeyahay berri naagow iga xumeey arooy beenta maala dhaaf naagta wax waa qaladaahe. Huh? Salmooy ma soo qabsanin, maxaan sameeyaa he? Salmooy, haddaa rabti inaan kugu soo celiyo callka, isoo qaba intii ka soo dheh. Kolley meesha waa saarantahay. Hello, hello.
Yes.
See tahay?
Ere.
Ma fiican tahay? Ma faa'iidaa? Ee geedda ha wareejinine, kaamarad si fiican u qabo. Inteed joogtaa had nagala hadlee?
From Muqdisho.
Intee?
Ha, Muqdisho ka intaad joogtaa?
Daynile.
Wow, Daynila joogtaa, waa ku soo dhaweynaa. Haye.
Adigana?
Ani Londonaan joogaa, Ingiriiska meel la dhaho.
Maasha Allah.
Waxaan ugu darsalaheedaa la yidhi waa ka go'ay miskiin Ardaynila Zakiyo waa kaa go'yay. Waxaa la samaynahaa ha. Maxamed Siciid, qaladku waa xaggiinaa tiri. Been ma aha wallahi, qaladka in annaka 80% nala saaro naaga ahaan. Aniga waxaan ku dareemayaa dhiirigelin iyo karti, ma fahamtay? Kontalnayganba kasoo bixi lahaybe ee naaga iga inkiraa meeshaan oo iga dhigaayo gobol buskud. Ah, waxaa la leeyahay meeshaan naagta bashay tiri, haye hooyo waayo bashay tiri xaggana yey. Anigu baasta cayriina ma ihi. Wiilkaygaa soo galay, Burhaan labisto. Mwah, hooy macaan, see tahay? Ma faydaa Burhaano? Hooy macaan, I miss you. Adii Ramadaanka waran yaa raay? Oh, thank you, hooy macaan, love you. Mwah. Salmoy ma soo qabsanaysid? No, maad iga dhaafti wareerka ina aabo. Okay, Salmo sooma qabsanin. Okay, igaar kalaan soo qabanaa. Waa jimcaha, muxaadarada ini akhri. Maxaa rabtiin? Keyga af Soomaali way hal kelmadoo Carabi lagu dari maa, Ilaah igu ogey. Rihanna, it's nearly lunch time. Yeah, get ready then. We going. Thank you, Hoyo. Maba soo qabsanine. Okay, Ilyaasan soo qabanaa. Soo dalba kaamarada, soo dalba haddaa rabtid in aan ku soo qabto. Okay, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay?
Fiican, Ramadaan kariim horta, waa ku salaamayaa.
Ramadaan kariim, see tahay?
Fiican, maasha Allah. Xaaladdiina ka waran?
Waa dhegdheg, alxamdulilah. Intee nagala hadlaysaa?
North America.
North, maasha Allah. Magaaladee?
Alberta.
Okay.
Canada.
Okay, reer Canada tahay, maasha Allah. Ani London aan deganay. Soo dhawow, maxaa igu programka?
Wallahi horta sorry, waa ka xumahay inkastoo programka hore aan ula soconin, balse laakiin kolley waxaan dareemayay hadalladaadii haddii aan wax ka taataabto inaad ka hadlaysay gabdhahan la dulmaayo ayaguna sababtooda ay leeyihiin, soo ma ahayn?
May, may, may. Gabdhahan ay malaa'igaha ee maqaldamayaalka laga dhigay in qaladka wax ku leeyihiin.
Yani gabdhaha la dulmayo ayaga dee sababtooda ay leeyihiin, haddii ayaga ay qaldan yihiin iyo haddii saxan yihiinba dee sababtooda aan ayaga inay leeyihiin, soo maaha?
In ay qaataan qaybta qaladka ay ku leeyihiin, ninkan uu qayb yahay uu mar walba nin lee qalday.
Horta waa runtaayo, waa kugu raacsanahay aragtida, fikradda saliimka ah, caqligaas fiican.
Thank you.
Bal haddana inkastoo dee wax walbaba markii xaqiiqatan la yiraahdo, maadaama dad islaam aan nahay, ay diinteena islaamka na farayso in Ilaahay annaga naga dhigay 100, ayagana uu ka dhigay 50. Wax walbaba markaas xaggooda xitaa ka yimaado, mas-uuliyaddooda annaga ayna saaran tahay, waayo dumarku way nala dhasheen, waa dhalnay, waa u dhaxnaa, waa hooyooyinkeenii, waa lafdhabarteennii. Ayagoo qaldan aan ognahay, haddana maanta xilliyada aan ku jirno adduunka aakhir zaman iska yahayoo noloshii dee dhan walba ay ka liidato, oo meesha aan joogno qurbaha dee maanta aad dareemi kartid dumarka awoodda ay mararka qaarkood ragga u sheegtaan. Bal haddana waxaan leeyahay in loo dibciyo, loo naxariisto, oo ayagoo qaldan baan leeyahay, haddana anigaa raggan qaladka saaraya.
Taas waa cadaalad darro, Ilaahayna dulmiguu necab yahay. Ma kula tahay?
May, waa ogahay, waa ogahay, waa cadaalad darro, laakiin waa naga liitaan. Ilaahay wuxuu 50 kaaga dhigay meesha way ku jirtaa.
Ay, taas Tan waa waxaa ku qaldan tahay. Qof adigaba inaad jiritaankaagii ay sabab u ahayd adduunka inay ku keentaa, waxaad leedahay waa iga liidataa. Mudul ninkii xitaa ka weyn no niyo.
Ama taasi aniga ma dhihin, diinteenna Qur-aanka Ilaahayna waafajiye. Liiditaan ma ka hadlaayo calashaan.
Lagu dhaqmi maaniyahow, waa ognahay oo
You're right, waa saxan tahay. Waa runtaa taas.
Joognaa. Anigu hadda diin dhaqanba ma ka hadlooy. Waxaan diidanayaa dulmiga iyo xaqdarrada laysku haayo oo laleeyahay naagtaanay qalad iyo saxbo saxda ha la siiyo. Naag wax ka musiibo xun xergay xirta, wallahi cid ma jirto.
May, waa runtaa, waa kugu raacsanahay. Kulli fidna cindi geel waxaa la yiri. Maxay ahayd maamaahda? Xoogoo Soomaaliga waa iga yara, waa iga hoos baxay xoogoo, inkastoo aanan ku fiicinayn meelaha qaarkood publica markaan hadlaya hadalka waxyaabihii aan kusoo talagalay dhanba waa laqlaqaya ku dheh, iga raalli noqo hadaladayda.
Anaa ku toosina, hal mar i dhegeysa marka.
Haya.
Gabadhaanayti markii jaceyl la jilaayo qaybteeda waa loo ogol yahay, okay, laakiin muga lees furaayo xaytaa gardarradaa ninka dhan loo wada saaraayo.
Wallaahi horta waa ku jeedaa qof expert inaad tahay oo nolosha wax badan ka fahamsan. You right, waa saxan tahay, waxyaabo badan oon kugu raacsanahay waa jiraan. Bal haddana yani waxyaabaha markii ayadoo fiiri maanta adoo iga qaldan haddaan awood kuu sheegto, qaladkaagii ma lumaa mase ma lumaayo?
Awood, what kind of awood? Because Canada ku nooshahay.
Awood yani awoodda waxay noqon kartaa, fiiri, waxbaana dhex maray, xiriiraana dhex maray, nolol baana dhex martay, waa isu kay aamintay. Waxyaabo badan oo adiga shakhsiyadaada ama sharafkaaga ama sumcadaadii baad yani fursad ii siisay inaan aan noloshaadi inaan aniga gacanta ku dhigo.
Adiga yaa hortiisaa laysu tagaa ka wadaa?
So marka haddii Ha, whatever de kolley saa sheegtay waa hadalka horaab adigu taabatay. Islaamnimada makuma waa sheeganaa laakiin kuma dhaqano.
Ayaana la yiri, xaraf walbana magaca uu leeyahay magaciisa lagu sheegaan qaba ani. Hay what Isbeeli maaha mataa.
Waxaa maqli jiray ninkaa hadal badan dhaxalka aabbaha kula qaybsadaa kowdhe.
Hay wate.
Hamaaliya aan geli lahaa waa iga soo xirxiraysaa.
May, makaa xirxiroy, laakiin lilaahi markii loo hadlaayo, okay, xaqiiqada jacaylka inay laba qofood jisho waa la ogol yahay, okay, guurka laba qofood isguursadaan waa la ogol yahay, reerka inuu laba qofood ou dhiso waa la ogol yahay, laakiin marka la kala tagaayo maxaa inta xun loogu saarina? Ilaa labay meeshan ku ahaayeene in maashahoodii, maadaama laba ay ku ahaayeen, kala tagoodii iyo gurigan dumiskoodii waanay laba ku ahayn.
Waa runtaa, ha, wax walba de labadoodii waa wanaaggana labaa lagu dhisaa, xumaantana labaa lagu fuliyaa.
Thank you. Intaas waa inta aan leeyahay. Cadaaladdan taasay ku jirtaa, sharafta dumarkana taasay ku jirtaa, cadaaladda iyo sharafka raggana taasay ku jirtaa.
You're right, waa saxan tahay. Bal hal mid marka haddaan usoo laabto oo adiga shakhsiyadaada ah, kolley horta aqoonna kuuma lihi, waxaan kaa sheegay waa igu dembi. Maasha Allah, kolley yani saa dadka hadda ula hadlaysid, qof isku kalsoon oo muxtaram oo de xadgudub badan iyo aflagaada iyo hadallo qadaf badan aanan lahayn. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, aan kugu nasteexeyn lahaa, maadaama walaashay aad tahay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay, oo aan filaayo inaad hooyo tahay oo maanta ubad aad leedahay.
Soo xijaaba.
Waxyaabaha ugu horeeyo ay gabdhaha kaaga dayan lahaayeen oo ah inaad adigu laftirkaagii marka aad social mediaha soo fariisanaysid xogo waa qurux badan tahay, maasha Allah.
inaan soo Soo
laakiin quruxdaadi qurux
xaniinyaa feeraha ka deji, hoos gey.
Waaba kaa cabsani, waxaa sheegaa weye.
Sugay, anaa kuu sheegaya niyo. Adiga guudkaaga soo kugu qaawan yahay, kaygana igu qaawan yahay.
Haye.
Oo China laga keenayna anigu jannadaas ma
Ya.
Naarta aan galano.
Maya walaashay, kuma jecli, waayo dhiiggaygaa tahay, gibilkaygaa tahay, garabkayga aan dhamaystahe, janis siihe adnahe, anna waa ku siiyey, waa kuu afeeftay. Waxaan ku yidhi ninkaa hadal badan dhaxalka aabbaha kula qaybsadaa. Marka adi waa ku siiyey, anna isii. Adduunyada horta waa laba beri, nin walba waxa waaye intii naga horreysay.
Taas waa intaa kugu diidana. Horta been aniga agtayda ka fogey, anna isuma sheego, dadkana kama dheg. Meeqa sanaad jirtaa niyo? 20 kor muu dhaaf?
Wallahi 40 years aan jira, haddaanan ka badnayn.
40 sano adduunya aad saarneedaad lama beri ku sheegay. Bal fiirsa isu xaqiraysad, Ilaahay nagu xanaajiy.
Exactly, labada beri means firi, wax la tiriyo waa wax la xisaabinayo, maanta wax lagu jeedo ma laha.
Cimrigaaga jiraad soo jiray, magad baxayna waa baxay, laba berina lama yidhaahdo. Ka dhamow baashan oo runta isu sheeg. Adiga guudkaaga kuuma qaawano.
Aniga Ilaaha waa ii baneeyey inaan guudkayga qaawiyo.
Ayaa ii banay.
Maya, xaraam caleyk, xaraam, maya, taas kuguma raacsan. Waa inaan isqabsan karno, firi.
Fiiri, opinionkaaga waa kuu tixgelinaa. Qofka shaksiyadiisa, xorriyadiisa waxaa la dhahaa iyo privatekiisa waxaa la dhahaa diintiisa, okay? Gurigiisa, maalka oo shaqeysto oo ilmihiisa including is, maxaa la dhahaa, my business. It's nothing to do with someone else.
No, That's your right, that's your right.
Iyo maxaan ku yidhahdaa, waxaad ku anfura iyo meeqaad qaadataa iyo kuma weydiinayo, no, because narcissistigaa la yidhaha. Marka qofka diintiisa iyo rabbigiisa iyo wadnihiisaba asaga gooni u tahay.
Waa runtaa.
Okay.
Xaqa u leedahay. Bal laakiin anigana waxaa la ifaray, walaashay, inaan Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aan kula jeclaado.
Oday ditoora qoray xadiiskaas, rasuulka kama sugnaan.
inaan
Anaa hadda kuu sheegaa, oday ditoorahaa qoray, waana waxyaaba lagu aflagaadeeyey. Okay, 7 sana diinta Islaamka baranaya, certificateana ka wataa. Aayad dhehayso tintaada dabool Qur-aanka hadaa kasoo dhex bixisid, okay, saacaas la joogaa maro allaali marada ay diinta ku qoran tahay aan saaraa.
Wallaahi taas waa caddahayo, daas daah ma saarno, aayad Qur'aan ahoo jalbaabka ka hadlayso.
Sug, sug. Jalbaabaad kusoo orday, hadda Googlekaan galaynaa, okay?
Haye.
Jalbaab waxaa la dhahaa kelmad Carabi ah waaye, materialka dharka ka mid ah. Dharka maxaa qabaa? Chiffon, cotton, nylon ma qabo?
Ha.
Luqadda Carabiga materialkaas material ka mid ah oo waxaa waaye see through ahayn, sida baatigaas aan qaboo kalo, sida dirac oo kaleeto, beer qaryaa la yidhaaho, wixii banaanka jooga dhan waa arkaya mo maakino oo khafiif waaye. Laakiin maradan jalabiib laba la dhaho waa mara aanan see through ahayn, okay? Materialkaasaa waxaa la dhahaa jalbaab. Ku xijaabaa la leeyahay. Aayadda Carabiga adoona si fiican u aqooninna weligaa Qur-aan ha fasirin, because dembi hor lahaad galay, adigaa gaalooba ilaa galxanagaas daboolay leedahay marka aayadda.
Maya, aniga hadda waxaanan Weli waa runtaayo, aayaddii baanan aqoonteeda lahayn ama aanan haynin maahe inay aayad Qur'aana tahay jalaabiibku uu aayad Qur'aana ku jiro.
Inta daboola dhihi maysa aayadda. wadaadkii Na waaye maradaas oo aanan, maxay ahayd, toola beer qari aan ahayn oo sida diracyada iyo ilyarada iyo kalama arkino aan gudaha la isaga arkaynin. Isku qariya islaag waa adoo on ku dhaho kalo arooy qoraxdaanayti kulaylka badan layloon ha qaadanine, maradan katoonka e qaado, dharkii Balcad oo kale, katoonka suufkaa laga samayn jira, okay? Rono dhididkan ciyo ka angejinayan ku gubaynin, layloonka duhurnimada ha gashana, shaatigan katoonka e qaado oo suufka eh, waa anoo ku iriyoo kale. Marka sidaas camal ayaa materialkaas waxaa loo dhahaa jalaabiib, okay? Wadaad walba Soomaalina wuu ogyahay, laakiin gumaysi gabdhaha loo rabo iyo bahdil iyo dhaqan Carbeed oo ahay kii diinta Islaamka ay ka soo degtay oo kitaabo expire ku qoran ayaa Soomaaliya loo keenaa. Mishaar Ah, dhegeysta.
Kitaab. Subxaan
Mishaaray ku qaataan is a deep car qaraxa dhacaa, wadaad qaylina arag. Gabaraa waxay soo gashanayaan cambuur naasaa korkiisa jooga kusoo heesay, mugoo kusoo siigaysto, wuxuu leeyahay rasuulka waxuu yidhi. Saad ku aragta adi waa been. Marka wahaabidan kufaarta eh ummaday dambaajinay, kalabar Carabiyay ku sheegtaa, Carabigaas ay akrinayana kalabar waa gabay, Qur'aana maba taalaba meesha. Laakiin haddii lilaahi ay qabaano, aniga ha ila soo fariistaano.
Maya, insha Allah waan rajeynaya horta dad iga cilmi badan xagga fiiri, dad iga cilmi badan oo diinta ah inay kula soo fariistaan, walow aniga caam aan ahay, bal laakiin aragtideyda aniga
Weli waxaa la yiri aragta oo cilmi dhagoolka weligaa qof because waxaa laga yaabaa adiga inaad qalad u maqashay, qofkaasna qaladka aad u gudbiso, qofkaas qofka kale inuu usii sheego, wixii dembi oo mahaas ka yimaada adi in lagu cadaabo. That's why maxaa la dhahaa, aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Haddaydan aqoonin, weydiiya dadka cilmiga leh.
Nacam, sax.
Carabi sheegi maa, because Ilaahay Soomaaliya ii door, luqadna waa ii dooray, labada luqadoodna waa bartaa, laakiin af Soomaaligaasayteed adiga Ilaahay uu kuu dooray, anigana uu ii dooray, kaasaan isku fahansiinaynaa. Diinta Islaamaa la yiraa, luqadeedana Soomaaliya la yiraa. Aadan ku salaamaa, jimco wanaagsan.
Waa mahadsan tahay.
Haye abo macaan, love you. Mwah, nolow. Haye, inta igaarka doodaynaye, maxaa jira he? Ninjo iyo habar indho shareeran oo kastuumo wadanina nacle iyo hal maskax rooti alahoo, maxaan ku yidhahda, masaajidada lagu kufsadayoo, maxaa baalla, maxaa qaylo diinta Islaamka anaa kaa badiya saaxibna abartigaa kaasa Saalax subxaan leh carabi lagu soo qoray. Saaxiib, diin maahin ee haddaa diinta Islaamka lilaahi u taqaanid, okay, halkan ila soo fadhiiso, ii ballami. Certificate anaa wato, anaa soo bartay. Hal aayadoo dhehaysa gurigaaga dhexdiisa ku xijaabana kuma jirto Qur-aanka, hal aayadoo dhehaysa tintaada daboolna kuma jirto. Okay, xadiisaa iila imaani. Marka xadiis isa xikaaya, xikaayo laga soo, waa sheeko laga soo wariyey rasuulkaa la yidhi. Okay, xadiiska maxkamadaha ma yaallo oo laguma dhaarto, kitaabka jaamacaha lagu dhaartaa. Keen aayaddaasi. Dee diin ma taqaanid, cilmi dhagool caamo. Okay, meelahaasaad ku qayishaa, kaada iskama dhaqdid, taariku salaada tahay, meeshaanaad tintaada qarso, kulligood waa taariku salaad kuwa qaylina oo dhan. Abraa indhaha daboosho, kastuuma la'aanta ene oo siilka wareejiyo, garaabada lagu wasane, meeshaanay subxaan Allah kusoo wada qoranayaa. Hooy hooy hooy, ala kala xishoodo. Ay haddaan bilaabo anigu hee khudbada jimcaha oo jimcaha soo socdo aan wallahi caay idinkula soo gala, haddii kaleeta ala kala xishoodo. Caamoy, dadka cilmiga leh wax weydii, waxna baro. Naagoy, diinta yaan lagaaga turjumin oo dadnimadaada yaan lagaaga turjumin oo kartidaada qof kale ha uga daba fariisanin. Just listen to in you, adiga gudahaaga dhegeyso, because adiga gudahaaga waxa ku jiro waa awoodi Rabbi oo berri markay kaa baxdo magacaaga xitaa inta la hilmaamo laleeyahay, maxaa ku dhahaa, meydka hala asturo. Awooddaas adiga oo haysto meeshaan waxaa la fadhisaa, waxaa la yiri aa maskaxdaadi. Naayaa Filsan, ani naayaa ima dhihi kartid oo dhiladii ku dhasha wase. Af Carabiga waba taqaanaba iyo af Soomaali waa kuwii markaan dhaho buugga Qur-aanka qaylinaya. Kitaab waa buug af Carabi, in luqa alcarabiya kitaabka waa book. Okay, maxaan ku yidhahdaa, bahalkii, maxaa la dhahaa, bugaagta sawirada qaaqaawan ay ku qoran yihiin xitaa Carabaha kitaabaa la yidhaha. Naaga inima nuud ahaana ku sawiran kitaabaa la yidhaha, because waa languagekoodii. Marka kitaab Qur'aan iyo waxa waaye buuggii Qur'aanka ee rafahe marka ee waalo, because just a language. Laakiin Qur'aanka waa waxa muhiimka ah. Okay, laakiin meesha uu ku qoran yahay waa buug. Hadda ma mataqaana Carabi hee? Marka buug markii la yidhaha dadkii karkarayaa jooga dadadadadada, maxaa jiro? Markaasay tia waxaa iri sugbal Carabi mataqaan haa, weydiiba joornaalka naagaha qaqaawan ku sawiran yihiin. Haadaa kitaabuna inama magazina la yiri, heblow heblow waaye, kitaab waaye de, because waddankiisa kitaabu u yahay. Kan Qur'aan ha ku qornaado, habar qaawan ha ku qornaato, jaraa'id ha ahaado, as long uu pages leeyahay kitaab waaye. Meesha adiga aad buug ka dhahda, asaga kitaabuu ku yiraa. Hay, xadiis maxaa waaye? Waa sheeko. De luqadii Carabiga ma taqaanid dee, waa sheeko. Ma maqlin miya madaxweyne hebloba wuxuu soo xadisay maanta? Yeah, I'm here. Hold on, hold on. Yeah, I'm busy. Yeah. And maxaan ku dhahaa, af Carabigana ma taqaanid, Soomaaligana ma taqaanid, aqligana waa kugu yaryahay. De subxaan Allah, af Soomaali ka barat. Okay, de iska naclee marka diinna ma taqaanid. So muxaadarada intaasaa idinkugu ekeynaa. Dhuqdhuq time aan soo galayaa. Okay, inta wax garato waay, laakiin cilmi aadan lahaynna qof weliga ha u gudbinin, because kaaga ma hubtid. Every kelmad oo aad maqasho investigation ku samee. Okay, because yowmul aakhira maxaa lagu yiri? Adigaa lagu waraysanaa. Maxaad leedahay marka adigoo naaya isoo qabo idhahaaya, ani kuma soo qabanayo, dhilaana ku dhashay. Waxaa la yidhaha Maxamed Deeq baloog qaadanoo heykaleydi ku dhashay wase kan naayana leedahay madaana naagaystay. Waa sooman yahay, madaxayguu dhib ku qabaa, naayahowna siile. Waa kuwii luuqayga inta soo gala dhahay Naayaa, gaalo maa tahay? Okay, sukay. Marka anaa idinka wada shaqaynaa. Waryaahe, kulligiina waa idin wada xirxiraa. Kow dhaha, inta waalan ani waxba kuma darsado, inta miiran leh waaye. Isku day laakiin af Soomaali. Xaaji Saalax, adoo beeso kugu fadhiyaanoo qaxaabadii isku kay dhejinayaa, bax. Naanays iyo qabiil herta inay igu soo gasho naa kirnaayaa. Yaa la dhahaa hebre heblow? Managaa warsan inaan ka dhalano nagu naa anaa ka noolaan ku iri. Adigaas nool iyo anigaa nool aa maanta adduunka joogno. Waxaa dalka u qabanaya, waxaa dadka u qabanaya. Intaas haddaadan samayn karin, reer hebel ha igula meeraysanino. Beesaba iguma fadhiyaani. Naanays yaa la yidhaah? Nagu kala watee. Marka midka Carabiga soo qoraayo, si fiican wax u baro. Kasta lagugu soo wasood ku tuugsan jirta. Aniga sabuuradda igaga buuxin, taleefonkaygaba time uma hayo. Waxaasay ti war kulli waa idin wada salaamayaa. Okay, inta fiican ee aqliga saliimka ah waan salaamayaa. Inta xun idinka isku xun salaana idinkugu daray, no. Okay, muxaadarada maanta intaasay ku eg tahay. Kheyr badanaa idin dhaafay. Ninka dhib ku qabaa inta aan sheegay ama otherwise haayo oo cilmigeeda haayo, waan soo dhaweynayaa. Si aayara iila soo xiriir. Okay, Maama Maxamuud may soo qoratay. Wax makuu sheega? Kastuumo gasho, kastuumo, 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 kastuumo. Habar ninjo kastuumo la'aana laynkaaga waa qarxay. Okay, ka baxnoo sheekadaasayti. Aniga caayxa igaga qaaday 3 sano cay soo qoraysiine, maxaa ku qaadayseen? Lug igama dhacayso, quruxaan ka qaaday. Ima qayirayso. Okay, waxay ii dhimaysa male, adiga waxay kuu kordhinaysa male. Marka waxa waaye, waxa ii sheegaysaa le mataqaanaa who you are, realkaaga waxa aad tahay unbaad sheegaysaa. Halkaas dad caay kusoo qortana, adiga isa soo caayay. Saad quluubta ugu dilan tahay ood wasakh u tahay, maaragtay, ay maskaxdaadana deertiga u tahay unbaad ka hadashay. Yaa kugu darsanaya marka? Anigoo iska kaa block-gaaba, block. Ma fahantay? Because cilmigaaga aad u liito, aqoontaada aad u liidato. Marka dadka cilmi dhagoolka aadka u yaqaano oo ay ka dhaadhacsan tahay isagiyo jaahil ah, nin Soomaaliya, cilladda aad qabtaan kuu sheegaa. Adigio jaahila oo aan diin aqoonin oo cilmi kale aadan aqoonin, ilbaxnimada kugu yar tahay. Okay, 4 sano ka hor geeli ka yimiday, 2 beri magaalo ku dhex socday, oo magaalada weliba caasimad ma ahe, gobollada dhexe ah, shaw inta soo dhahdid aad iska dhaadhicisid naag Soomaali waa jaahilad. Naag Soomaali jaahilad ma aha. Okay, laba lugoodoo dheer dheer, maaragtay, oo aad geela ku raacaysay, ha laba marood masaajidkii gobolkii tuulada aad kula soo dukatay, laba erayood kasoo maqashay, ha igula soo haadin. Kan kaloo magaalada joogo, okay, oo jooga, maxaa la yidhaha, Nairobi iyo meelahan, Safiinad Salaad iyo Buluuqu Maraam aa soo memorize garaysood soo xifdisayna, ha iila imaanin. Okay, hala ina iila imaanin sidanaa kitaabka ku qoran. No, sida ku qoran way ku qoran tahay. Qofkii soo wariyey ra'yigiisa waaye. What you think, your own understandingkaaga ila imow, because maalinta aakhiro Ilaahay aduu ku wareysanaha lagu yiri, waadna aaminsan tahay. Maxaa waa wax lagaa wareysanaya? Waa fahankaaga, waa understandingkaaga, waa weygaad ugu dhaqmaysay, waa is you and how you dealt with it, waa waxa lagaa wareysanayo. Maxaa dhahay marka? Sheekh Umulaasaan yiri. Sheekh Umal magacaaga ma saarneen. No, you have your own brain, you damn it, use it. Okay, because how you understand, Ilaaha xukumo, sheekh ma xukumo. Awooddaas Ilaahay ka imaataa, ma fahanta? Marka understandingkaagii ha iska dafidegarayna, because waxa lagu weydiinayo waa your own behavior and your own understanding isaa ula dhaqantay. Okay, marka qofkaanayt wuxuu ku leeyahay aakhiro Ilaahay aduu ku weydiinaa. Hadda aniga hadduu i weydiinaayo, where is fahankaygii? Marka aawo fahankaygi? Saanaw shiiqa yiri uu ku leeyahay. Shiiqa sida uu u yiri waa sida uu usoo fahmay isaga. Okay, qoladii ayuu muslima bilaabatay, intaasay ka yaqaaneen mogta. Waa qolada Nairobi joogto, kaa waxay ku jiraan kaamamka. Are you a Muslim? Are you a Muslim? Beriga dhan ay kusoo weydiinayeen mogta. Kelmad kaloo Ingiriisi ma qori karaano. Waa idin salaamay. Marka Ha iska inkirin awooddii lagu siiyey oo ahayd fahankaagii, maskaxdaada, because sida aad wax u fahantid iyo sida aad adduunka u aragtid iyo sida aad u dhaqantid, understandingkeeda awoodda Rabbi waayo. Okay, adaa iska denied garaynaa.